Do it for the love, me not do it.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Fartuun. Maantay waa dood wadaag. Waxaa ila joogto saaxiib cusub. Walaalay gacalisa, dadka isbar.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexo, dadku waxay u yaqaaniin Naas Axmed. Waxaan yahay nutritionist and waa kaaste.
Walaalay gacaliso, hee noo faafi nutrition station maxaa waaye? Hataa ma karnee.
May nutritionist waa loo baahan yahay. Soomaalida horta cuntadeedu waa iska maasha Allah, so waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Marka wax yar ma ii sheegi kartaa waxa aad samaysid oo dadka aad ku saacideyn kartid intaana bilaabin dood wadaaga?
Okay, so basically badanka waxaan la shaqeeyaa Soomaalida, Muslimka adu walahi hadda runta la sheego Carab Carabtay badan tahay because Soomaalidu they're not really interested in nutrition, laakiin imika way soo bilaabmaysaa. So So badanka waxaa la shaqeeyaa dadka diabetes hadday leeyihiin ama cholesterol ama badanka waxa weeyaan bas dad people that want to lose weight, so hilibka inta iska ridoon badanka.
Masha Allah. Sax, sax.
Some people waxay doonayaan inta and hilibka isku biiriyoon, so gaining weight.
So aniga camal ay saacideyn kartaa miya?
Aha, of course. Totally free for you.
Baruurta waa ii dhigi kartaa. Yeah.
I got you, I got you.
That's it. Walaalayaal, marka maanta iyo aniga abaayo dood wadaag waaye. Waxaan ku siinayaa scenario, waa iga jawaabaysaa fikirkeena in uskeena in kalaa rabaa inaan arko. So midka ugu koowaad waxaa waaye, Nasteexoy, gabadha aa saaxiib la tahay, ay adigii ayada nolol badana isla soo wadaagteen, ceesh, like best friends from time markaa yaradeyna ahaydeen. Waxaa ku aamintay saaxiibtaada riyo aa leedahay. Waa u tagtay, waxaa tiri, "Abahayo, waxaa rabaa business inaa furto, cambuure hebelaa rabaa inaan gado, midaba hebel meel hebel ku gado." Plankii oo dhan aa u sheegatay. Waxaa tiri, "Lacagaa isku soo duduwanaya, markii aan awoodo dreamkeygaa rabaa inaan rumeeyo." Bil kadib, Nasteexoy, tii saaxiibtahayo wixii laftigeeda sidaa u sheegtay, midabkii iyo wixii oo dhan oo gadaysaa aragtay, maxaa samayn lahayd?
Horta, she's not my friend. First of all, xaggaa baa lagu bilaabo. Aniga isku noqoni, first of all, because waxaan kolleyba judgmentkayga fake buu ahaa because she's not a best friend. I don't know xaggaan ku maqnaa all those years. So aniga isku noqoni, aniga is evaluating oo dad waxaan is oran bisinka ma huruda ama waa soo jeedaa because qofkan ay isla soo korteen, isla joogteen intaasoo sannadood ma maantana ku lugoysay because waa lugoog and qof best friend wax fiican umuu ku doonayaa. So qofkan idea kaa qaadanaysa, horta first of all businessku meelba uma gaarayo. You know why?
Hay.
Because it's not her idea. You know those people Dadka copy, they always copy.
Wow.
Horta Soomaalida waa daf you say something, beri waxaa malqi hebel iyo hebel baa bilaabay and waxa Aha.
Oo iska soo horjeedo.
It's not a new news. Well, kani we're used to it, but that's why waxaa la yidhahdaa wax baraka leh afkaaga xir ka shaqee, just markay soo baxdo surprise everybody au noqoto. But definitely waxa weeyaan out of the window gabadhaas, and I know for a fact her business won't grow because the idea anayga timid, iyada kama iman, and there's a lack of maxaa la yidhahdaa and the authenticity, because you can copy qof. Imika maanta anigu waa oran karaa Fartuun baan doona intaan noqdo, ma noqon karaa may, because you're a unique person, aniguna Nasteexan yahay, so
May. Sax, laakiin walaalay gaclis, waxaa malinaya dhiig inaad leedaho aad dhehaysid aniguna isla wixii aan samayn doonaayo, qofku u gadmo ha u gadmo, irsaaqada Ilaahay baa bixiya inaad dhehaysid oo naagta la tartamaysaa oo malinaya maxaa ahaan.
Horta, First of all, horta it depends.
Nasteexo.
Hadday gabadhan and the business kan bilowda because inspired baan ka dhigay, she got inspired. I don't mind because waxa nolosha loo joogaa waxa you want to uplift dadka, waxaad doonaysaa walaalaha inta meel dheer gaaroon, it's totally fine. Laakiin anoo ogeen oo beri toolo marko, she's my best friend, anoo ogeen oo beri toolana arko iyadoo businesskiiba bilowdo, dukaankiiba furto, hebel iyo hebel baa loo tagayaa maqashida, you're like, "What?" You know the it's the intention. If the intention is wrong, waxa weeyaan dhimay. Aniguna wallahi I don't know, to be honest, hadday tahay wax unique waan bilaabi lahaa because maanta, for example, qof kasta wuu oran karaa nutritionist baa noqoni, haye, waxba maaha, fur waxaa doontid, laakiin waxa successka keena waxa weeyaan your personality. Personalitygayga weligay ma qaadan karto, so I don't know, But laakiin the friendship is over, that is for sure.
Waa run.
Ha, and aniga waxaan aaminsanahay xataa, mataqaana, Nasteexo, dreamkaaga inaad qof u joojisid ma aha.
That is for sure.
Riyadaadii hadday ahayd oo adiga Ra'yigaagu ahaa, waxaa fiican ama ku baaba ama maaragtay ku guuleyso.
It's true. It's true.
Markasta inaa isku daysid. Maxaa kaaga shaqo jira heblaayaa samaysay, cause un mar uu qof uu kugu dabadaysan lahaa, ma fahamtay?
It's true.
Markaad soo saarto at the back, qofaa wuxuu dhihi lahaa, "Oh, let me try, anigana aan isku dayo," ma fahamtay?
It's true. Ha, ha, ha.
Marka anaga fikradeena isma keenin, mid kalaa kuu hayaa. Marka walaalay gacaliso.
Hay.
Wiilaa isbarateen kowdha.
Kay.
Waa isjeceshihiin, wax kasta perfect, 100% wuu dhamaystiran yahay, wax ka qaldan haba yaraatee ma jirto, except one thing.
What?
Walaalihiisa gabdhaha la dhashtay kuma arki karaan.
He.
Nasteexa hadday arkaanba jiniyaal baa kusoo degaba.
Acuudu.
Ninkaas wanaagsan, ninkaas wanaagsan, Nasteexoy, ma u daay lahayd walaalihiisa ama waa guursan lahayd? Fantashulu fil ardaa dhihi lahayd, I don't care.
Oh my God, that is a tough one. Wallahi waa too adag.
Ay.
Allahu Akbar. I don't know. I don't know. Inspire me. What would you do?
Iska soo qaad. Iska adigu dooda kugu saabsan tahay adiga.
Oh my God.
Maxaa samayn lahayd? Ninka waa jeceshahay, wax kasta wuu kuu tigarayaa.
Wallahi. Oo walaalihii imaba arki karoonba. Whatever I do, baba linacayba.
No.
It's already it's done deal.
May. Waxa ka qaban kartid male.
Oh my God.
That's it.
Inankana waa jecel yahay.
Ha, ninka waa jeceshahay, baby, I need you, I want you, asku haysiin, nin ka fiican maba helaysidba.
Oh my God, that is tough. That is tough. You know why? Because dad badan waxaa jira, wallahi, familiyaal badan oo sidaa ku baaba'ay.
Ha.
Ama walaalaha kasoo horjeeda carooska ama hooyada kasoo horjeeda, you know? So I don't know. I is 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 it's actually a dilemma. I have no idea. Well, it depends.
Anaa kuu bilaabay marka.
Haye,
Anaa kuu bilaabaa, garaweysa, ma fahamtay?
May, wallahi.
Aniga Fartuun ahaan waxaa aaminsanahay markaa qof guursanaysid, dadkiisa inaad guursanaysid.
Hay. Waa
Laba family oo isguursanaayo waay, ma fahamtay?
Ha.
Soo maray ahaato un xumaatada se usii socoto, dulqaadkaa kaa dhammaanayo.
Waa run.
Samaan kasta, every good that he does for you, un maraa waxaa taagnaanayso wax uma jeedi because walaasha ay nabcaan ama walaasha ay xumaysay.
Hey.
Maalin kasta dacwo maa loo taagnaan karaa? Waa maya.
Waa maya.
Ninkiina reerkiisa maa ka goy kartaa? Because adigu mama jeclaan laheen familkaaga maanta in lagaa gooyo oo lagu yirahdo, "Nasteexo, walaalaha lama hadli kartid," you know?
Yeah.
So aniga shaksi ahaan aniga waa ka tegi lahaa. Ha, dhexdaan xiran lahaa, abaayo, intaas suu soo qabsado, caloosha jiiq, qolka tago, iska ooyo, "Oh my God, my baby," iska dhaho.
Dee Fartuun, wax baan kuu sheegi. Iminka waa nowadays it's very hard intaa horta intaa hirtidba nin fiican. It's very hard. Ka yaray ku yimaada miskiinka ma erini.
Maxaa samayn karaa he? Walaalaha u tag.
I don't know.
Walaalaha kasoo adkow, at least labadoo ha iga hesho. Hal haddii ahaaleed waa macquul, laakiin walaalihiis oo dhan ha inacaana. Nasteexa, waxaas
Dee haddaan guurnana, haddaan magaalo kalenaba guurnaba kasoo qaataa.
Adigu shaksi ahaan ma jeclaa lahayd marka familkaaga in lagaa wado? Waa maya. So maxaa sigu sameynay?
Maya. Maya, de kamaba de ala tactic baan ugu iman, de kama oranayo ah naga maxay familigaaga naga dheeray. Waxaa oran kaale bar imika, for example, Cuba. Dhulka qurux badan aan tagno.
Aqli haddaa keentay.
Ha, bal kaale dhulka yar nageyo, shaqo fiican baa taalo. Adu mooyaan wax umaan soo saar hadee problemku xaggaa gaaray yaa wax umaan soo saari lahaa ninka xaggaa baan ragga waa laga waalaa. Xaggaa umaan geen lahaa.
Your true colors, midabkaaga saxda hadduu soo bixiyaa. Ay, warka keen.
De hadde waa kaas isku maga.
Saasaa
Horta waxaa la iri laba qof markay iska hor imaadoon, hadday tahay relationship family ah, the only way labada the relationship aa fiicnayn kartid waa intaa kala tagtiin, and the relationship way fiicnaatay, ciidii ma laisla soo hadli ama kolkol baa laisku iman vacation ama the just once in a while is enough.
Oh, waa
And good terms waa lagu jooga. Waa kaas xaggaa kaniga ma jawaabin.
Waa kuu jawaabta, walaa waa iska celisay. Nasteex, waa shaqaysatay maanta, waa naa shaqaysato, wax haysataa tahay.
Hay.
But you worked so hard, lacagaa heshay, waxaa rabtay hooyadaa guri inaa u gado. Gurigaas markaa gado, magacaaga maa ku qori laheyd ama magaca hooyadaaga ku qori laheyd?
Magaca hooyaday. Simple story.
Why? Why?
De because cagal guriga ma hooyaday baan u iibiyey mise anaa naftigayga u iibsaday?
Hadhoodii dhaxal hadday imaato, Ilaahay wax uma keeno hooyo, laakiin ay geeriyooto, waa lagula leeyahay de walaalahaagaa dhaxalka soo galaa.
De I soo galoon, I don't why you always complicate stuff?
Waxaan islahaa waa ka soo baxdayba taa. Wallahi, I don't know. To be honest, maybe waxaan ku qori lahaa co-signer. Ka waran taana? Hadda iyada magaceega ku qoro, magaceegana ku qorana, ka waran? Waaba taaba sheekadii xaggaababa ku dhamaatayba.
Hadday Soomaaliya tahayna oo dibadda ayna ahayn oo kow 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 jirin, hooyaa Soomaaliga joogto, guriga yaa u gaday, waa og tahay walaalahaaga inay walaalo fiican ahayn. Adi ma isku qori lahaa ama maaragta hooyaa ku qori lahayd? Kow kow meeshaas ma jirte.
Ah.
Waa isku bedeshay.
In that case, I think anaa isku qori lahaa. Waayo? Because ha, in that case hadday xun yihiin, because detail kama sheegin. Ha, hadday xun yihiin, anigaa isku qori lahaa oo hooyaday kolleyba de hooyo kasta ciyaalkayga dhashay way garanaysaa. So hooyo, waa kan cagalkan adaan kuu dhisay, niyadeedii ade, niyadeyda adaan kuu dhisay, adaa iska gala, waxaad doontid ku waxe, adaad doonaysid iibi, adee lacagta kuu soo noqon. Laakiin Ilaahay nooma keeno de if you know if she passed away.
Laakiin Anigoo kaa soo horjeeda.
Yaana de lacagteedu ma jeebkay kusoo noqonaya, Xaggaa sheekadu ku dhamaatay.
Taasoo kasoo horjeeda. You know what?
What about that?
Waa dhici doontaa maanta aniga saa kaaga dhixinaya. Waxaa aaminsanahay hadiyad haddaa bixinaysid inaad ka fikirtid ma aha waxay noqon doonto in a future, ma fahamtay?
Ha.
Because waa bixisay waxa haddaa isiinaysid, waa inaad qalbi ii siisid. Inaad ka fikirtid ma aha wixii dhici doona iyo waxay noqon doonto.
It's true. It's true.
Adigaa u shaqaysay, yaa waxa siisay hooyo. Fantashiruu fil ardi da wa ama ha qaataan ama hala dhaanteeyaan ama ha wanaagsanaadaan, ha kuu gartaan. Walaalo fiican oo Ilaahay ka baqaaya hadday yihiin, waxay dhahayaan Nasteex way soo shaqaysay, ma fahantay? Ya kan waa ka saaraynaa dhaxalka, inta kaleetaa qaybsanaynaa, laakiin kan ayada askale waa u daynaynaa. Hadday xun yihiinna, waxaa waa aakhiradaada hadhowda ajarka ka helaysaa, because hooyaa wixii u samaysa maaha. Ah, waa ka.
It's true. May taa waan kuula raacay taa.
Thank you, Adiga any su'aalaha haysatid ama intaa kusoo gabagabeynayna,
Horta waxaa kaga soo baxday 100%. I'm proud of you, masha Allah.
Haddaan kugu sii wado inaa inacdaa ka baqaa, ma fahantay? Haye.
May ana mid baan ku hayaa, yeah. So inan baa jirta, okay, way sheekaysataa, inankan bay la sheekaysataa. And inantana waxay ku dhowdahay adu malaha 40 jir, maasha Allah, waqtiguu socdaa de, ya waqtiguu socdaa. Marka inankan bay isbarteen, waa inan fiican, diin leh, and uu shaqaystaa, wax kasta dee perfect baan ku iri, laakiin ninkan afkuu ka uraa.
Ha ha.
Maxaa waxayn lahaad? Because one, horta wax kasta waa waxayso de qofkii lama doonaysta niyada ka jabisid, ma doonaysta rude noqotid oo ka tiraatid orod cadayo something like that, laakiin meel kastaa kaga timid oo Tactic yar baa waxayso and wuxuuba ku ereba waaba nacaaba inta cadayado and gumska, ha, gumska afka bay xanuuna markaa cadayado, so maba doonayoba inta cadayado.
Waaba nacay.
Laakiin de iminka dilemmaga waxa weeyaan 40 baa tahay, it's becoming rare, ragga fiican, ninkan fiican baa imaaday, laakiin wax adiguna waxaa tahay qof nadiifa, nadiifa oo in yaro ur haddaa saa tiraad urisidba khalaas wadaniyadii baa
Laakiin Lasteexo, kaas inta yara ugu harto afkiisa urayba iga dili lahaay. Maxaaba guursadaa? The last remaining eggs uu iga dilayaaba urkiisa. Wa might as well be single. Ani waxaa sameynaa mataqaanaa? War hadduu buraashka ilkaha kaa cadayaayo, miswaaq soo qaado kan oo geedka oo sunnada eh, kan igaga cadayso, diintaa kasoo mari lahaa, ma fahantay?
De, maxaa waxay
Ya waxaan dhihi lahaa sunno waxaan waa inaa cadaysatay, nadaafada waa muhiim, waa karaahiyo afkaaga inuu uro, dadka kale ay dhahaya kaa naxayaan, waa ka karaahsanaysaa, ma fahantay?
It's true,
Waxaas ma fiicno.
Xagga diinta kasoo geli lahaa.
Xagga diintaa kasoo geli lahaa, xanjadaan badin lahaa, ma fahantay?
Xanjada, Allah, that's a good one.
Masteexa datekeena every time maxaa la mataqaanaa? Making xanjo, eating xanjo.
You wanna go?
Kaala meel hebel xanjaa lagu sameeyaa, kadib xanjada inaad dhimisid waayo, ma fahantay? Ya ama meeqa xanja
What if hadduu kaa iraado, what if hadduu kaa iraadona condition baan leeyahay oo and waa intaan iska yareeyaa?
Soo bax horta dhakhtarkaan tagayna, waxaan dhaha ka badan waxaan af ur, maybe calooshaa ka jiran tahay, ma fahantay? Dhakhtarka laftigiisa markaa geeyo ama lacag u qarin lahaa, waxaan dhihi lahaa, waxaa tirahdaa caloosha kansaraa kaa galaysa ninkaa dhe haddaana cadaysanin.
Waa kaas.
Nasteexo, yeah.
I think you're ready for everything, yeah?
Sis, I have Dramatic inaan noqdo waa ninka in lagu dhaho you literally have 2 more years to live haddaada cadaysana 2 sanaa kugu hartay aga cadaysto what maxaa Uma soconayso.
Any scenario, you're ready. Waa kaas. May wallahi.
I feel like-
I think خلاص if I have a dilemma, I know who to call.
Exactly. Hal waxaa kuu hayaa nin afkiisa uraayo iyo in nin shiiraayo, kee dooran lahayd?
Shiray maxay ka dhigan tahay?
Biyo.
Like uraya.
Urayo uf qarmuun.
Uf. Wallahi labadu way urayaan de maxaa waxay afku hadduu ka uro dee jirka uu ka uraama.
Midina- Maaha afkan afkii waa jirkana waa jirkii, mid dooro.
Mid dooro.
Ah.
Wow, taa horta maxaa uga fikiri waaye? Labaan ku siin lahaa, mid dooraan ka oran lahaa. Easy baan kaaga dhigay.
Easy Iga dhigta aniga, laakiin adi dooro hadda.
Ah. Afka ama jir? Wallahi afka wax afkaan dooran lahaa.
Ah, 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 ah.
Because jirka adigoo saaloonka fadhiya isagoo miiska ka cunteynaya urin kartaa, laakiin afka waa markaa soo dhawaatid un bes.
Mustaaco.
Wallahi
Meel dheera ka fikirtay ya qolka dhan uu qabsanaa ninka shiiraayo dadka dhanaa ma fahamta qolka dhan uu qabsanaa uu uraa, laakiin afkiisa waxaa markuu hadlo leha ha hadlinaa dhehe yaamus.
Hade, Hade, waa Ha oo xanjo yar baa siin kartaa, ku aamusin kartaa, waa kaas, ama cunto yar u kariyo, kamsarada uga buuxi, I have no idea, ama water with lemon sea. Waa kaas, afkiiba uba nadiif, waa kaa hygiene-kiiba xagga uu soo noqday. Laakiin jirka ma nin intaa leego baa ka horana Romero. Good luck.
Nasteexo zaaida ooga baxsatay maanta. Walaalayaal, commentka kusoo qora fikradiin oo dhan. Abaayo socialkeeda dhan hoosaa kusoo qorayaa, channel ay leedahay.
Insha Allah.
Annaga dhan waana wada daaweynaysaa, waana caateynaysaa insha Allah. Aniga iga bilaaw.
Insha Allah.
Marka ku darsada walaaltinimo la wadaaga channelkayga. Haddana mar kale waa ku arki doontiin because sheekadeeda waaba ka helaba. Nasteexo walaala gacaliso.
Oh, oh.
Dade dadka macsalaamay.
De hadde waa ka waan i salaamay.
Sax.
Waan i salaamay and insha Allah Ilaahay aragtideena soo badiyo af Soomaaligayga.
Way, walaahi
Waan ka yar shaqeynaya weliyo, maasha Allah, uu fiican iska fiican yahay.
Waa lagu qaadan karaa.
Ma xumo, Maasha Allah.
Ma fahamti xoogaa waa lagu fahmayaa. Haddaa igu babadi leeda Ingiriiska ma aragtay waa kaa buri lahaa channelka.
Masha Allah.
Ma fahamti cut the cameras.
Waa kaas.
Like waa
Weekendkii oo dhan baan isbarayay, is diyaarinayay.
Alxamdulilah. Intaa kusoo gabagabaynaynaa guys, mac salaamo.
Kaas.
Bye.
Maca salaama, bye.